Xaruntan uu caawa xarigga ka jaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa ay u xil saaran tahay dabagalka iyo qiimeynta waxqabadka golayaasha kala duwan ee xukuumadda iyo dowladda qaybaheeda kala duwan. Waxaana madaxweynuhu uu kula dardaarmay golaha xukuumadda in hay'ad walba ay shaqadeeda ay u qabsato sida ugu wanaagsan si bulshada loo gaarsiiyo adeeg tayo leh. Dhanka kalena, madaxweynaha jamhuuriyaddu waxa uu soo xiray bandhigga waxqabadka xukuumadda ee toddobaadkii hore uu daahfuray Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, iyada oo markaasi 3 sano ay u buuxsantay golaha xukuumadda Dan Qaran, isla markaana lasoo bandhigay warbixinno kala duwan oo ka hadlaya guulaha wax ku oolka ah ee xukuumaddu ay gaartay muddadii 3da sano ahayd ee ay shaqaynaysay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xukuumadda Dan Qaran ku bogaadiyey guulaha iyo waxqabad ka muuqda ee xaqiijisay sanadkii lasoo dhaafay, taasi oo horseeday in shacabka Soomaaliyeed la gaarsiiyo adeegyo dowladeed oo hufan iyo xaqiijinta higsiga xukuumadda Dan Qaran. Madaxweynaha ayaa xarigga ka jaray waaxda la socodka waxqabadka hay'adaha dowladda kadib munaasabad ka qabsoontay xafiiska ra'iisul wasaaraha oo lagu soo xirayay la xisaabtanka xukuumadda Dan Qaran, taasi oo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku qiimeynayey waxqabadka iyo qorshayaasha wasaaradaha kala duwan ee xukuumadda iyo wixii ka hirgalay ballanqaadkii ay la saxiixdeen kol hore. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa madaxweynaha jamhuuriyadda la wadaagay in sanadkii dhammaaday xukuumadda Dan Qaran ay adkaysay wasaaradaheeda kala duwani in ay markaa ka dhabeeyaan ballantii ay la galeen shacabka Soomaaliyeed, isla xisaabtankuna noqon doono mid joogto ah.
Wixii la isku heshiiyey ayaanu isweydiinay, maxaa ka hirgalay, maxaanse ka hirgelin. Waxaan ku faraxsanahay oon ugu hambalyeynayaa inay wasaarado badani inay buuxiyeen 6dii bilooda lasoo dhaafay wixii laga rabay ay qabteen. Sida caadiga ah hadda haddii tartan la galo ama exam ama imtixaan la galo, dad waxaa waaye waxay keenaan darajo sare, kuwana waxay keenaan waa ku xigaan, kuwana waaba dhacaan inta badan. Marka halkan sanadkan waxaan ii muuqatay inaan aada loo sii waa dhiciddu waa jirtaa, laakiin aada looma sii dhicin. Marka waxaan nidhi, maadaama aan samaynayno wax cusub oo ku cusub Soomaalida oo ku cusub dowladnimadeenna, marka ugu horeysa waxoogaa flexibility baan muujinay 60 bilood ee ugu horeysa, laakiin midda dambe ee annualka ee lixda dambe soo dhammaatay ama soo socota waxaa weeye waa warku adkaanayaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo hadal ka jeediyey munaasabadda xiritaanka iyo xarig jarka isugu jirta ayaa ku adkeeyey hay'adaha kala duwan ee xukuumaddu in ay si hufan ugu adeegaan bulshada si shacabka Soomaaliyeed u helaan adeeg taya leh.
Maanta waxaan daahfurnay CDU, Center for Delivery Unit, soo mahayn yaa lasoo furay. Teamka delivery unitka inay the whole time engaged ahaadaan wasaaradii. Waxaan punishment wax la isku ciqaabaya ma aha, ciqaab ma aha in deliverygii laga xisaabtamo oo laysla arko. Marka teamka delivery unitkaa shaqada ugu badan yaa ay ku soo dhici doontaa, lianna waxa qabsoomi waayey ama gaabiska galay asbaabay leeyihiin, reasonsaa jiro. Reasonskaas waxaa laga yaabaa wasaaraddii ama hay'addii ama mas'uuliyiintii meesha joogtay walax ka baxsan, beyond their ability, wax aanay awoodin oo aanay hayn, aanay soo heli karin in ay ahayd sababta ay gaabiskaa u dhacay. Mas'uuliyaddaas delivery unitka iskale meesha inay tagaan, arkaan wixii wasaaradda ama hay'adda ama leadershipka joogaahi capacitygooda ama awooddooda ka baxsan ayagaa laga oo ay in la qabtana ay ahayd. Delivery unitka laga rabaa inay waxaas ay ka saacidaan wasaaraddaas iyo xafiiska prime ministerka.
Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ayaa ugu dambeyntii si wada jir ah abaalmarino u guddoonsiiyey qaar ka mida madaxda wasaaradaha, kuwaasi oo ku mutaystay adeega ay bulshada u qabteen iyo hufnaanta iyo waxqabadka shaqadii loo igmaday. Axmed Cali Kaahiye, warbaahinta qaranka ah, Villa Soomaaliya.